Ayaa ka sheekeynaya sheeko hadda ka hor soo martay oo degan dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna leeyahay, hadda ka hor buu yidhi, iyadoo waqti hameyna ay tahay oo aynu joogno aniga iyo ehelkay, waa waalidkii iyo walaalihii, magaalo ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalkaas, ayaa waxa nagu da'ay hameenkaas roob aad iyo aad u ba'an oo biriq ama wiriq midaad u taqaanaanba wata. Wuxuu yidhi, annagoo guriga gudihiisa isaga jirna ayaa wiriqdii dhacaysay nagu soo dhacday. Markaasaan aniga iyo ehelkaygii koox ka mid a daadannay. Way ka kaceen buu yidhi badankood, oo walaalahay mid walbaba wuu dhacay, waa suuxay xoogaa yar kadibna waa soo kacay. Mid baa salalay, mid baa meelba ay xanuunaysa ka sheegtay, aniga ma ahane. Saan u dhacay buu yidhi ma soo kicin. Waa la irogrogay, reerkii oo dhan baa idul yimaaday. Waxaan soo miirsaday buu yidhi anigoo ay reerkii irogrogayaan. Waan soo miirsaday, anaa soo miirsaday, maskaxdaydii baa soo noqotay, laakiin waxa aan dareemay buu yidhi inaanan hadli karin, dhaqaaqi karin, indhaha kala furi karin, aan maqlayo keliya waxa ay leeyihiin reerkiioo wada murugaysan oo ku haya warhebelow kac, oo qof walbaba dhinac iga fadhiyo ayuunbaa maqlayaa buu yidhi. Far ma dhaqaajin karo, ma hadli karo, bes maskaxdaydii unbaa joogta. Wax xataa ka darnayd buu yidhi in ay reerkii markiiba farmasi noo dhowaa ayay uga yeereen ku dhakhtaroo fariisan jiray. Wuxuu yidhaahday wuxuu soo qaatay bahalladii lagu dhagaysan jiray qofka feerihiisa iyo waa i saarsaaray, waa i taabtaabtay, inta xidid halbowle ah oo qofka laga eegi karay ayuu iga eegay. Mise adaaba sheegayaba wax dhaqaaqaya iyo wax calaamadoo caddaynaysa in aan noolahay waa la waayey. Waan maqlayaa buu yidhi markii uu dhakhtarku itaataabanayo iyo waxa la leeyahay iyo sida loo sugayo iyo aabbahayo ku haya maxaad leedahay, maxaa ka khaldan. Weli waan maqlayaa buu yidhi markii uu dhakhtarkii aabbahay inta eegay uu leeyahay Allah kaa samarsiiyey wiilkaaga, waa meyd. Markaasaa wuxuu yidhi anoo maqla reerahayagii, walaalahay, hooyaday, aabbahay, kulli baroor la isku darsaday, xaafadihii oo dhan baa la isaga soo baxay, dariskii, ehelkii, agagaarkii, kulli. Dhakhtarkii waa baxay, aniguna ilaa hadda waxaan ku hayaa war waan noolahay, waan qaylinayaa buu yidhi aniga ahaan, laakiin ma hadli karo, hadalku iga soo bixi maayo, maskaxdayda unbaan ka qaylinayaa. Sidii caadada ahaydna markiiba waxaa la bilaabay in la ii diyaariyo gurigaygii asalka ahaa. Anoonan weli gaarin waxaan ka yaabay dadka sida loo dadejiyey markii la yidhaahdo waa dhintay. Markaba waa la iska kaa boobsidinayaa, waxaad moodaa reerka inaad culays ku haysay ama aad firaashka uga jiiftay ama qolkaagaba la isku haystay, waa lagu dadejinayaa. Fakad maxaa haddii buuraha la fogo oo la raadsho dadka keliya Soomaaliya ku aasan la soo helayaa dad badan oo iyagoon weli dhiman la aasay oo kadib dhintay. Aan soo noqonna waxa uu yidhaahday ma garanaya markaas wixii i helay, malaha waa xaalad qofkii ay biriqdu ku dhacdo hesha oo keenaysa inuu jirkiisu shaqada ka fadhiisto uuna soo jeedo. Ilaa hadda fasir uma helin xaaladayda. Markiiba waxa uu leeyahay aabbahay baan maqlaa oo wacaya dadkii ehelada ahaa iyo nimankii reeraho waaweynaa iyo odayaashii oo la isu yimaaday, walaalahayoo barooranaya, hooyadayoo halkan ku haysa inankaygii yarka ahaa, markaa 17 sano ayuu jiraa. Waxa uu yidhi waa la isu yimi. Wuxuu yidhi dushaydaa shaqadii lagu qaybsaday, waan maqlaa adigu kafanta doon la soo orda, cataradii iyo fooxii wixii carcarfoonaayee lagu shidi lahaa meydka iyo miskigii iyo kuwii la marin lahaa, adigu hebelow hawshaa qabo, adigu xagga ku orod. Isboobsiiska iyo kala yaaca iyo isku yaaca waad yaabtaa. Wuxuu yidhi aabbahay baan hadalkiisa maqlayaa, maantay tooloo dhan baan la hadlayaa, waxaan ku hayaa aabbow waan noolahay, anugu waan qaylinayaa, maskaxdayda yacni waan ka qaylinayaa. Waa la i qaaday buu yidhi, dhagaxii meydkaa la igeeyey, waa la i dhaqayaa, reerkiiyo barooranaya baa la iga soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi dadkii dhaqayey iyo kuwa ehelka oo meesha ku jira baan maqlaa buu yidhaahday oo ku haya Allah inan yar buu ahaa, wallaahi ma aragta hadda kahor baa xasuustaa maalinkii uu waxaa samaynayay. Markaasaa wuxuu yidhaahday dushaydaa la isku xasuusinayaa, hahey qof walbaba saasaa u dambaysa, u duceeye, u duceeye, u duceeye, bal in Alle maaragta hagaajiyo, waxaasaan doonaynay inaan isla samayno iyo ciyaar baan doonaynay inaan soo wada ciyaarno baan mid ka maqlayaayoo lagu hayo waraamus sheegin waxaas, waa dhintay hadda marxuumka u ducee. Magacaygii maalinkii aan dhintay baa ugu dambaysay maqlidiisa. Waxaa laygu hayaa meydka marxuumka u duceeye, adaa sheegayaba waa la iga bedelayba magacaygii, waa tegayba. Maalin baan garanayaa inuu masjidka niri kaale isu raacnay uu yiraahday iga sii horbaxuuna imaan u duceeya bal in Alla u naxariisto, Alla u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaayo. Aabbahay baa ummadii kala aamusinaya buu yiri, waan maqlaa wiil yar buu ahaaye, wuxuu sameeyey sameeye, in badanoo fiicanna waa yeelaye, u duceeyaba bal in Alla u naxariisto una dembi dhaafo. Waa lay dhaqayaa buu yiri, anoo soo taagan baa la i dhaqay, waa la i kafnay, jidkii baa la isii mariyey, magaaladii baan maqlaayo iga daba hadlayso oo wanaagayga la sheegaya sidii caadada ahayd. Waan maqlaa buu yiri kuwa keliya ku haya aynu ka gaarna salaada. Waa la iigu tukaday, masjidkaa la geeyey. Ammaanta waan maqlaa buu yiri la isla dhaafayo, kuwaa xitaa waxay sheegayaan waxaanan weligay maqal oo aanan qaban oo aanan ka warhayn mar ay dhacday xitaa aniguba aanan xasuusan. Almuhim in laysku raacay in la ammaano qofka adduunka ugu xun oo ugu shaydaansan haddaad tahay maalinkaad dhimatid keliya waxaa la sheegayaa intaada wacan. Haddaadan wax wanaaga weligaa gelin xitaa qayb baa kuu samaynaysa. Maalin buu il ugu soo eegay buu odhanayaa, ishiisaan ka dareemayay naxariis.
Qof naxariis badan buu ahaa, fursad buunan helin, laakiin indhihiisa aan ka dareemaya wanaagga. Marka waa sheeko iska caada, waana caado wanaagsan runtii, maxaa yeelay waxaa la ogyahay hadeertaan in aadan isdifaacayn oo aadan qofna u jawaabayn oo buuggaagii uu qalinku ka angegay. Marka waa lagaa naxayaa. Markaas waxaad u baahan tahay un waa naxariis, naxariis xag Alla ah iyo mid adduunba, oo dadkii aad wax u geysatay iyo kuwii aad dhibtayba waxaad uga baahan tahay naxariis ay intay kuu naxariistaan iska kaa cafiyaan. Marka khayr unbaa lagaa sheegi. Aynu soo noqonno waxa uu leeyahay: markii hore waan qayrinayo, waxaan ku hayay, "War ummaday, waa noolahay, adeero waa noolahay, aabbo waa noolahay, halkee la ii wadaa?" Ee wuxuu yidhi, markii dambe oo aan dareemay in la iisii wada qabrigaygii, aanan yaqiinsaday ay tahay markaan markaygii ugu dambeysay, ayaa waxa aan soo xasuustay, buu yidhi, waxa aan dembi galay iyo waxa aan ficil xun sameeyey iyo inta aan meel u socday iyo lugtaydu inta meel oo xun aan u dhaqaajiyey iyo ishaydu inta wax oo xunay eegtay, oo waxaasoo dhanba ay naftaydu fartay oo naftayda raacayay. Hal mar bay saa ii soo mareen, buu yidhi, sidii film documentary oo la ii shiday anoo nool. Hadda waxaynu maqli jirnay qofku marka uu dhimanayo oy naftu ka baxayso ayaa acmaashiisoo dhan lasoo hortaagaa. Asaga markii uu arkay in waqtigii ay dhammaad tahay ayay naftiisu markiiba waxay bilowday qoomamayn, oy hal mar maskaxdiisu u fudhay intii dembi uu galay. Buug kuu xaraysan wey moogta, xaggu kugu xaraysan yahay gudaha. Hadda iskama warhaysid, dan iyo helana kama lihid, dibna u eegi maysid ficiladaada. Laakiin maalinkay xaaladdu kugu xumaato oo aad meel xun taagan tahay oo aad dareemaysid in ay kaasoo dhammaatay, ayuunbay naftaadu shalayta bilaabaysaa oo ay waxaasoo dhan kusoo xasuusinaysaa. Markaasaad dhahaysaa, haddaad xanuunsan tahay ood sakaraadkii tahayna, "Alla yaa hal mar ii istaajiya, Allow ii dembi dhaaf aan dhehe." Hadday kaa baxdayna dee kaaba baxday, fursadda aad hadda haysatid ma dareemi kadhid. Almuhim, aynu soo noqonay. Waxa uu leeyahay, sidii la iisii waday ayaa qabrigaygii la hordhigay, walaalahayoo igu dulbarooranaya iyo aabbahayoo isqaban waayey oo igu dulbaroor.